Horta waxaa la yidhaahdaa caalamka islaamka waxa weeyaan waa dad laba ah, waa meesha muslimku uu yahay aqlabiyo amba muslimku ugu badan yahay, oo laba u kala baxa. Muslimku markuu ka badan yahay 80% waa dowlado badan ba, Sacuudiga oo kale, Soomaaliya oo kale, wadanada noocaas ah waxaa la dhahdaa Masar oo kale waa dowla islaamiya, waa dowlad muslima. Islaamkay dabaqaan maaha, dadka ku nool wadanka Yaa muslimiina, muslimiin shacairtii Ilaahay ooga, salaadooda tukada, sooma inta badan, xaaraanta iska ilaaliya, diintana jecel.
yaa muslimiin ah.
Ma diintii ma wada hirgeliyaan? Waa su-aal kale taas. Taasi waa midaasi. Amba waxaa loo yaqaanaa caalamulislaami wadanada ku midoobay ururka la yidhaahdo conferenceka Islamic Conference, almu'tamar alislami, waxaa loo yaqaana mu'tamar atacaawun alislami. Waa 56 dowladood. Waa ururka saddexaad ee dunida ugu weyn, jimciyadda Qur-aanka marka laga yimaado iyo dowladaha dhexdhexaadka marka laga yimaado, waa ururka saddexaad. Maxaa yeelay qaaradda Africa waxaa ku jira 54, tanna waxaa ku jira 56. Dadka qaar waxay gaadhsiiyaan 62. Wadano badan oo muslim ayaa weli gelin.
Marka number 3 bay noqonayaan.
Number 3 bay noqonayaan. Caalamul islaamiga markaasi meeshaasaa la dhahdaa, magacaabaana loogu bixiyey. Awal waxaa la odhan jiray Daarul Islaam, magacaa bay lahayd daartii islaamka. Maxaa loo odhanayay? Waa meesha lagu dabaqayay kitaabka iyo sunnaha, dadka joogana ay u badnaayeen muslimiin. Daarul Islam saasaa loo oran jiray. Laakiin markii dambe oo isticmaalku qabsaday waxaa loo bixiyey caalamulislaam. Maxaa loogu bixiyey? Si looga duwanaado caalamka aan islaamka ahayn. Oo caalamka aan islaamka ahayn muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa, waxaa jira caalam almasiixi, lakin lama dhaha caalam almasiixi, lakin waa caalam almasiixi baa jira, caalamka kristankaa jira.
Caalam alqarbi bay la baxeen.
Iyagoo caalam algharbi bay la baxeen. Waxaa jira caalamka Buddhism, buudiyiinta jira, Caalamka handuuskaa jira.
Buudiyiinta.
Marka xaggani waa abtirsiin diineed weeyaan. Yaa bixiyey? Waxaa laleeyahay waxaa bixiyey mustashriqiinta. Mustashriqiintu waayo waa dadka reer galbeedka ah ee dunida islaamka ku sameeya diraasaadka. Diraasaadka magacooda waxaa dhahdaa diraasaad istishraaqiya, oo ka dhigan orientalism, sidee loo fahmi lahaa dunida muslimka. Waxay dhahdaan culamada qaarkood waxaa nala diraaseeyaa ilaa dhuuxa on lama yaabo. Ilaahay baa hi yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaahum. Diinta waxay u yaqaanaan say ubadkooga u yaqaanaan, ubadkooga se u yaqaanaan bay noo yaqaanaan. Wax kasta u diraasay. Aniga waxaan arkaa rag culimo waaweyna oo mustashriqiina oo Soomaaliya ku takhasusay, oo Jarmala, oo Ingiriisa, oo Faransiisa, oo maaragtay Maraykana, oo Canada leh. Soomaaliya kuma takhasusin, waxay ku takhasuseen lahjadaha af Soomaaliga, waxay ku takhasuseen gabayada Soomaaliga, waxay ku takhasuseen ciyaaraha Soomaaliga, waxay ku takhasuseen maanka qofka Soomaaliga, siduu u fikiraa, siduu decisionka u qaataa. Waxaasi Ilaahay dartii loo baranayo. Dadka noocaas hagee shaqa laga siiyaa ma taqaanaa? Wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda gaashaandhigga iyo mukhaabaraadka. Waxaana looga siiyaa waxay diyaariyaan dowladaha marka la tagayo sidii loo tegi lahaa iyo malafaadka kasoo diyaarada sida. Marka kuwaasaa u bixiyey alcaalam alislaami. Soo wax garatay ma? Okay, nin Christian oo carab ahay oo dhintay, dadka waxa u islaamana waa la dhahdaa Edward Saciid baa loo jiray, Maraykanku joogi jiray. Wuxuu keenay cilmi la istiqraab, sida ay noo diraaseeyaan anaguna U diraaseyno.
inaan u daraasayno.
Waxaa kaloo keenay nin la oran nin la dhahdo Safar Alxawaali, Ilaah soo saaro, Sacuudiga, isna wuxuu keenay istiqraab. Waxaa kaloo keenay Cabdilwahaab Masiiri istiqraab, in gaalada iyo gaalada reer galbeedka o dhan in diraasa lagu sameeyo. Marka kuwa u bixiyey. Qaar kale waxay leeyihin maya, waxaa u bixiyey mufakiriin muslimiina uu ka mid ahaa Maxamed Iqbaal, sheekhii weynaaye Hindiga ahaa. Culimadaabaa u bixisay caalam alislaami, dunida muslimka. Saas weya insha Allah.